Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Iga raali noqda, waxaan xasuustay markaan fideogii aan joojiyey, waxaan xasuustay qofka wax responsoraya maxay tahay sharciga laga rabaa. Qofka wax responsoraya sharciga laga rabo waa qofku inuu noqdo Canadian citizen ama landed immigrant ama sharciga landiga ee Canada ama permanent residentiga waa inuu haysto, oo sharciga yar oo citizenka intaadan qaadan oo sharciga kaarhka la yiraahdo permanent resident ama waxaa loo yaqaana landed immigrantiga waa inuu haystaa qofku. Hadduuna labadaa sharci ee Canada qofku haysanin, ma responsori karo group five, ma responsori karo dadna, ma responsori karo. Qofka dadka responsoraya waa saddex shay inuu mid noqdo. Waa inuu yahay Aboriginal, dadka dalkan u dhashay, dadka dalkan u dhashay inuu yahay, ama waa inuu yahay oo Aboriginal uu yahay, ama waa inuu yahay ama Aboriginal ama Indian, waxyaaba saasaa loo yaqaanaa, ama First Nation waa inuu yahay. Number one, warqadihii migrationkan aqrinaya. Midda labaad, waa inuu yahay Canadian citizen oo sharciga weyn ee Canada ama baasaboorka Canada ama warqadda citizenship kaarka qofku waa inuu haystaa, ama waa inuu dalka ku dhashay oo uu warqadii dhalashada haystaa oo qof dalkan ku dhashay uu yahay. Ama ha yimaado citizenka ha qaato, waa isku meeshii, ama ha qaato ama ha haysto, ama qof halkan ku dhashay ha noqdo, ama qof sharciga yimid, sharciga qaatay dalka ha noqdo. Qofku waa inuu noqdaa saddex shay: Indian, qof Aboriginal ah oo dalkii dadkan loogu yimid iska lahaaya, inuu yahay Canadian citizen oo sharciga weyn oo baasaboorka uu haysto. Number ta ugu dambeysa, qofku waa inuu haystaa warqadda land immigrantiga oo sharciga landiga ah oo dalka waa inaad haysataa. Saddexdaas haddaadan midna haysan, waxba ma responsori kartid. 18 sano waa inaad ka weyn tahay. Qofka 18 sano hadduu ka yaryahay, waxba ma responsori karo. Waa inaad shaqaynaysaa. Qofku waa inuu qof shaqaynaya uu yahay oo shaqa haysta. 18 waa inaad ka weyn tahay, Canadian citizen ama Aboriginal ama landed immigrated waa inaad tahay. 18 jir waa inaad ka weyn tahay, waana inaad shaqaynaysid. Intaas ayada ah yaa laga rabaa qofka xareynaya sharciga responsorka. Maxay ahayd tooy? Maxay ahayd tooy? Halkan waxaa ku qoran haddii la responsorayo laba qof, mahuba pagekan dadka iskale, income required for the last 3 years, 3dii sano u dambeysay dhaqaalaha layska rabo. Ma huba warkan inuu sax yahay, ma hubo, anigu ma hubo warkaa isaga ah. Marka arrinku intaas yaan. Maxaan kaloo rabay? Arrinta labaadoon rabay inaan idinla wadaago, anigu lacagta lagu xareynayo halkaan joogaa waa Edmonton, meeshaan ka waramayaana waa Edmonton. Lawyer kasta qorshe u gooniyuu leeyahay. Soomaalida Ontario iyo Soomaalida Alberta joogta iyo Soomaalida Toronto area iyo areadaas joogta wax u gooniya iyo dhaqaale u gooniya iyo si gooniya wax u responsortaan bay leeyihiin. Annaga meeshaan Alberta sida aan wax u responsorano.
Anigu lawyerkaasaan u tegay, Soomaalidana maanan u tegin, lawyer kalena uma tegin, laakiin ninka odayga lawyerka oo la ii ammaanay ayaan u tegoo Southka degan oo dad badan oo Soomaaliyana dad u sponsoray. Marka again, lacagta qiimahan anigu idiin sheegay, 3500 baa qofka qof dadka wada laga qaadayaa. Calaa qofkiina waa 500. Marka la xareynayo, lawyerka kuu xareynayo, waa halkan Alberta joogo. Ontario inay ka duwan tahay, Vancouver inay ka duwan tahay, ama British Columbia, Winnipeg iyo Manitoba inay ka duwan tahay ayaa jirta. Marka qof gobol walba wax u gooniya iyo sharci u gooniya ayuu leedahay. Canada iyadoo hal gooniya, gobol kasta haddana waa kala duwan yahay canshuurta Canada dadku bixiyaan. Anugu halkan adeeg markaan gato 5% baan bixiyaa oo GST, lacagta canshuurta ah yaan dukaanka igu daraa. Markaad joogto Ontario, Toronto iyo Windsor iyo Hamilton iyo Ottawa iyo 13 baa boqolkii lagugu daraya. Markaad adeegato $100, markaad adeegato 133, $13 baad bixinaysa. Anigu markaan $100 adeegto, $105 baan bixinaya. Markaa again, lacagta sponsorka lagu xareynayo gobol walba waa u gooni, gobol walba sharci u gooniya ayuu leeyahay. Sidaa la socda. Khayraado fara badan intaasaan idinka hilmaaman idinku darayay. Dadka qofka Canada jooga wax sponsoraya waa inuu ama citizen yahay, Canadian citizen, ama landed immigrant ama permanent resident, labadaba waa la yiraahdaa, ama dadka wadankan u dhashay oo aboriginalka waa inuu yahay. Canadian citizen yaa noqon kara? Qofkii Canada ku dhashayna wuu noqon karaa, waa Canadian citizen oo warqadii dhalashada haysto. Qofkii Canada yimid oo sida iyadoo kale sharciga qaatayna waa noqon karaa. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynayaa, asxaabtayda. Again, gobol walba lacagta gobol walba waa gooni. Qofku markuu Ontario wax ka xareynayo iyo markuu Alberta wax ka xareynayo iyo markuu Manitoba, Winnipeg wax ka xareynayo iyo markuu British Columbia, Vancouver wax ka xareynayo, waanu kala duwana, isku mid manihin. Markaa gobolba waa si wax u gooniya iyo si gooniya wax u xareeyaa jirto. Khayraadu fara badan ayaan idin rajaynaya. Intaasaan idin xasuusinay because warkii oo dhammaystiran waa inaan idin siiyo, si aadan hadhow tiri adan dhihin xaggee adan ugu wareerin. Salaamu calaykum.